Wareegta madaxweyne oo ka soo baxday qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa xilkii lagaga qaaday xubno ka mid ah xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka qaar kalena lagu magacaabay. Madaxweynaha ayaa xilalka ka qaaday wakiilkii Somaliland u fadhiyey dalka Shiinaha iyo safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, isagoo xilal cusubna u magacaabay gobolka Badhan iyo xafiis ganacsiyeedka Somaliland ee dalka Shiinaha. Wareegtada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay u dhignayd sidan: Ujeeddo xilka qaadis ku Maxamuud Saleebaan Ciise Mangiste, wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Shiinaha. Ku Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil, safiir ku-xigeenkii hore Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya. Og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad u hayseen qaranka. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka ee kor ku xusan. Wareegtada madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu xusay magacaabis iyadoo u dhignayd sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Maxamuud Xaamud Cumar, guddoomiyaha gobolka Badhan; Cabdiraxmaan Axmed Muuse, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan; Cawil Ibraahim Cali, wakiilka xafiiska ganacsiga ee Somaliland ee dalka Shiinaha. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.